Bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen, waxaa la weydiiyey su'aal: waalid wax loogu baarinimo sameeye maxaa ugu weyn? Masaajid in loo dhisa miya? Dugsi qur'aan loo sameeyo? La biilo miya? Waalid wax loogu baarinimo sameeye maxaa ugu weyn? Jawaab gaaban ayuu wuxuu ku yidhi: salaaxuka, adiga salaaxaagaa ugu weyn. Inaad hagaagsan tahay oo nin fiican aad tahay baa baarinimo waalid loo sameeyo ugu weyn. Waayo, markaa adigu saalix tahay oo hagaagsan tahay, wax alla wixii baarinimo ahaa salaaxaagay ka dhalanayaan mogta aa u samayn lahay. Haddaa adigu salaaxsan tahay oo hagaagsan tahay, waalidka waxaa ugu weyn wax loogu baarinimo sameeyo salaaxuka, adigu inaad saalix tahay. Waxayna markaas ay helahayaan nebiga xadiidkiisii sal allah alay slam uu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min alaa. Insaanku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex marka laga reebo: min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih. Maxaa saddex ku ah? Aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixa oo u soo ducaynaya. Salaaxaaga marka waalidkaabuu anfacaya, waad u ducaynaysaa, ducada Ilahay u aqbalaya. Bal nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannada waalidka derajo sare ayaa la geynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: maxaan ku mutaysta? Markaasaa waxay leeyahay: biistikfaari waladika lak. Walad aad dhashay baa istikfaar Ilaahay kuu weydiiyey oo kuu soo ducey, ducadii baa lagu aqbalay, derajadan baa ku heshay ayaa la leeyahay. Yaan looga bakhiilin waalidka ducada, waa la wada awoodaa. Xoolaha haddaan la wada awoodin, ducada waa la wada awoodaa. In wax laga saxo, waxa khaldan laga saxana waa la awoodaa. Ha lagu didaalo in xajka la geeyo, cumrada la geeyo, masaajidda wax loogu daro, dugsiyada qur-aanka wax loogu daro, sadaqo badan laga bixiyo, loo duceeyo. Waxa weeyaan waxa ay ku khaldan yihiin laga saxo, waa inaan ku dadaalnaa. Baaraka allahu fiikum.